Fuqaraa u raashidiin bilaa caqliya ma kuu sheegaa waxa kale soo socda? Soo wii ka hor kumaan odhan maamul goboleed baa lagu dhawaaqayaa. Hubkaasina markuu Berberaya agaarkiisa gaadho sanadka soo socda bisha shanaad waxaa ra'iisul wasaaraha laga qaadaya wiilka Ogaadeen Muuse Bixi baa ra'iisul wasaare laga dhigaya. Maamul goboleedka xuduudda maamul goboleedku soo qaatayna waa Berbere ilaa Samaroonta. Hubka ayaa lagu ilaalinaya. Maxaad ka ogtay? Maxaad ka ogtay inagumeed iyo inagumeed ku dhal? Anaad igu soo taagan tahaybe, anaad igu soo maqan tahaybe, anaad i caynaysaabe. Sanadka soo socda bisha shanaad ra'iisul wasaarahan Ogaadeen waa la bedelaya, wiil Isaaqa halka la geenaya. Maamul goboleedka Khaatumo iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis oo la isaga tegaya. Berbere ilaa Lowyacadana waxaa ka talinaya maamul goboleed Muuse Bixiyo ay leeyihiin kuwii kale halkaa deganaa iyo Samaroonti iyo balaaya halkaa isla maraysa. Adigu maamul goboleed ma dhisan kartaa haddaba? Jilicsan iyo jilicsanta loo waay. Maamul goboleed ma dhisan kartaba haddaba? Su-aasha adigu hor taalla waxay tahay, maamul goboleed ma dhisan kartaa waryaa? Muuse Bixi dee ciidankii wuu la baxa istifaac dee reer baryow dhiladii idin dhashay har waa ku salaamay maxaad iyo dadkiina tolkay waxyaa turay waa salaamintii kulligii. Laba wiil ka hor baan kuu sheegaya markaad siigaysanaysa run baanu u sheegaynaa, wax qabsadaanu leenahay, dad iska dhigaanu leenahay, noolaadaanu leenahay. Salaadiintii Habar Jecle Burco ka sheekaynaysay bay na hadal haysay anagii Boqor Buurmud. Horta dadkaas waa dad dhifrina la yidhi. Habar Jecloy, dadkaas waa dad dhifrina, ka fogaada la yidhi. Isaaqowde horta wax qabsoo kaas dee wiilkii Habar Awal iyo wiilkii Arab iyo wiilkii Ciida gale dee wax qabsaday. Waa kaa dee maamul goboleedkooda lagu dhawaaqaya dee bisha soo socota hooyadaas sanadka soo socda bisha shanaad baa lagu dhawaaqaya. Haddana waxay dhahayeen Yaasin waa beeni waas. Wallahi waa runta iyo bilaahi tallahi baan ku Berbere ilaa iyo Low iyo Caddana wallahi maamul goboleed buu noqonaya. Midgaan iyo midgaan ku dhalay xaarka cuna ee doqontaan waxba ogeyn. Hubka ma walaashee baad u geynaysaa? Ma kaniisadii baad ku ilaalinaysaa ormada kaga intaydaan Soomaaliya iska dhiibin baan annagu hore isaga soo dhiibnay. Farmaajo iyo tiis nabad iyo nolol baan anagu ku dhex jirnay waxaas. Idinka hadda idin cusub tahay Soomaaliya, Soomaaliya idin cusub taad hubka xadaysaan, Habar Jecelna iyo dee Habar Yunisna kaga yaacaysaan bahalka Dhulbahantiyo Ogaadeen kaga tegaysaan. Naaga naaga dhaleen baa tihin, annaga runta idiin sheegayna. Naago naaga dhaleen baa tihin, naclaa idinka yaabihin bay ku yaale gunyey guntu dhashay. Dhegaysta, iska dhegaysta waxaan idin shidayo. Wax kale tamar kalma leydin, wax aad faa'iido leediin ma jirto, nothing. Hooyadiinni bilaa caqliga ahayd wase reer bari foqol, reer bari foqol, caqli foqol, jaahil foqol, baastar baas dhalay baad noo sheega. Dee waxaad kusoo kordhinaysaan ma Habar Awal baad gaadhaan? War ma Habar Awal baynu gaadhnaa? Waa runtaa aynu isu sheegno. Naclaa bihin ku yaale waynu gumownay, maantana waa sii gumownay. Muusena waa kaa hubkiisii qaatay. Habar Yoonisey iyo Habar Jeclooy, soo waddada maydaan furin, soo maydaan wadin. Wabilaahi towfiiq de, wabilaahi towfiiq, wabilaahi towfiiq. Ma run ha sheegin be.
Ay u xaqiijiyeen warbaahinta.
Dhegeyso hooyada aftada ka hoose.
Xogahani aynu ka soo xiganay ila dhanka milatariga ayaa sheegaya in hubkaasi laga soo saaray degmada Oog la keenay taliska guud ee ciidamada milatariga ee magaalada Hargeysa. Hubkani oo amarka lagu soo saaray uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidamada, ayaan la garanayn ilaa iyo hadda sababta ka dambaysaha iyo waxa loola jeedo midkoodna. Hubkani laga soo saaray degmada Oog ee la keenay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa iskugu jira hubka waxgumaada ee BM-ka qaybihiisa kala duwan, M36, suuga, gaadiidka waaweyn ee qoryuhu ay ku rakiban yihiin ama kaaraha, sidoo kalena loo yaqaano taangiga. Sababta hubkani waaweyn loo soo saaray ayaa dadka falanqeeyaasha ahi waxay sheegayaan in Somaliland ay ka cabsi qabto in la qabto hubkaasi qaar ka mid ah, si lamid ah sidii dagaalkii 25-kii Agoosto ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ciidamada SSC Khaatumo ay ku qabsadeen saanad milatari iyo gaadiid dagaal oo fara badan, islamarkaana ay iska lahaayeen ciidamada milatariga. Waxa kaliya ee haatan yaalla degmada Oog waa hubkii fududaa iyo gaadiidkii dagaalka ee isaguna fududaa. Sidoo kalena dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka ee ku sugnaa bariga Somaliland ayaa la iskugu geeyay degmada Oog, halka sidoo kale ciidamo badan La isku bedelay oo kuwii joogay gobolada galbeedka iyo taliska guud la geeyey Og, kuwo kalena laga soo qaaday oo lagu bedelay kuwa ku sugan meelihii ay kuwii hore ku sugnaayeen. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli Somaliland ay isku diyaarinayso dagaal iyo duulaan ay ku qaado magaalada Laascaanood marka laga dhammaado xilli roobaadka, dhulkana uu qalalo, halka sidoo kalena bishani gudaheeda lasoo xirayo in ka badan 7000 oo askari oo tababar uu u socday bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo u badan dhalinyaro iyo saynayo askarinimo inay qortaan, kuwaasoo dhammaantood la geynayo degmada Oog oo ah halka ay imika isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Somaliland waxaa laga dareemayaa diyaargarow la xiriidhaha dagaalka bariga, iyadoo ku taamaysaha sidii ay mar kale gacanteeda ugu soo celin lahayd magaalada Laascaanood oo laga soo saaray 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, markaasoo la qabtay askar badan oo ka tirsan ciidamada milatariga oo hadda ku xiran magaalada Laascaanood iyo saanad milatari. Oo xaalka Somaliland ayaa qasan. Deegaano Sool ka tirsan waxaa ku dagaalamaya beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante, walow labada dhinacba madax dhaqameedkoodu ay ku
Sida loo raraya kama idin tusaa? Ma idin tusaa sidee loo soo raray iyadoo lasii sido? War hub qabsada, war hub qabsada oo maamul goboleed baa dariskiina ah, Khaatumo la dhaho. Maamul goboleed ku dhawaaqa, maamul goboleed samaysta, iyaan laydinku dulguurin. 5 bilood baad haysataan iyo sanadka inta ka hadhay. 24-ka bisha shanaad ra-iisul wasaaraha Ogaadeen waa baxayaa, wiilka Daarood, wiil Isaaqaa loo dhiibaya. Maamul goboleedkooda waxay ku magacaabayaan garmaayo furon Berbere ilaa Lowyo Caddo, nooca lacal noo ohin noo bababababa ma jirto. Socda, socda. Maxaad haystaan maanta? Maamul goboleed ma ku dhawaaqi kartaan? Habar Jecliya, Habar Yunisow waay.